Magaalada Baydhabo gelinkii dambe ee maanta waxaa gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno la socda, waxaana la filayaa maalinta berrita ah in ay magaalada Baydhabo ay gaaraan xubno kale oo ka socda maamul goboleedyada. Waxaana sida la xusay sanad guuridii saddexaad markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu magaalada Baydhabo uu ama Koonfur Galbeed loo magacaabay. Haddaba qadka telefoonka magaalada Baydhabo goor dhoweed waxaan kula xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi, waxaana bal wax ka weydiiyey safarka ra-iisul wasaare Rooble iyo waxyaabaha ku taxalluqa.
Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye. Maanta galabnimadii maanta waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna ku yimid booqasho Baydhabo ah. Kolley imaanshihiisana wuxuu ku koobnaan doonaa ujeedada ay tahay sanad guuradii saddexaad oo jirsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka imaanshihiisa inta ugu badan waxay ku aadnaan doontaa inuu ka qayb galo xafladaas sanad guurada madaxweynaha.
Waa gartay. Marka madax kale oo la sugaya miyaa jirta, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu iminka joogo? Yaa kaloos filaysaan?
Ma dad kala imaan doona, madax kale oo kamid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar kamid a imaan doona oo insha Allah maalinta berita la sugaya inay soo gaaraan.
Waa gartay. Marka sanad guurada saddexaad, marka sanad guurada iyo xafladaas munaasabada weyneynta laga soo tago, waa maxay qorshaha xiga, maadaama siyaasadii iyo arrimihii aad dhexda uga jirtid?
Walahi hadda xafladda ujeedadeeda ugu weyn waa intaa, oo waxay ku aadan tahay xafladaas sanad guuradii saddexaad ee uu jirsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladooda iyo dadka mas-uuliyiinta kala soo qabtay doona, ra-iisul wasaaruhu kamid yahay, waxay u dabaaldegi doonaan xafladaas aadka muhiimku ah. Inta kale dadka odayaasha hadday isu yimaadaan, maadaama xilli doorasho iyo waxyaabahaas lagu jira, inay ka sheekeystaan, laakiin hadda ajenda oo miiska saaran oo hadda laga wada hadli doono gaara ma laha. Laakiin imaanshihiisa wuxuu ku kooban yahay inuu xafladaas qayb ka noqdo oy dadka kasoo qaybgali doona uu kow ka yahay. Marka intaasay ugu badan tahay, laakiin de waktiga lagu jiray, waxyaabaa lagu jiray, dadka way dareemi karaan oo waxay filanayan waxay tahay doorashadii iyo arrimaheeda, laakiin ajendaha hadda meesha saaran ayuu imaanshihiisa kamid ah.
Waa gartay. Wasiir Maxamed Abuukar, bal waxaad iiga warantaa maamul goboleedyada hadda miiska idiin saaran ee aad filaysaan in ay kasoo qayb galaan, yaad ka xusi kartaa iyo madaxda?
Madaxweynayaasha kolley madaxweynayaasha way imaan doonaan, hadda inaan ka hor dhacada maa, laakiin qaar kamid ah madaxweynayaasha dowlad goboleeda imaan doonaan insha Allah, beri bayna soo gaari doonaan, markaasayna ku warsanayna, laakiin qaar kamid ah imaan doona insha Allah.
Waa gartay. Marka wasiir, dhowaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu tegey magaalada Kismaayo. Waa maxay waxyaabaha socodkaas iyo uu la xiriiray?
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha dhowr maalmood booqasho qaatay, wuxuu ka tagay Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna inta ugu badan ku aadanayd sheekadii sida horey buu jirtay dee madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay soo booqan jireen, waxayna ka wada hadli jireen Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxaa ka dhexaysa waxyaabaha aad u tiro badan oo laba dowlad goboleed oo daris ah oo dad bulsho isku mid ah, bulshada labada deegaan kala degtaba ay yihiin bulsho isku mid ah, oo labadaba inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo arrimaha abaaraha iyo sidii saaxiibtinimadooda loo xoojin lahaa labadaas bulshana, ganacsiga iyo amnigii looga wada shaqeyn lahaa, marka iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka iyo dhaqangelinta nidaamka federalismka. Inta ugu badan in ay soo booqdaan, ay kala warqaataan oo arrimaha hadda ka jira oo gobolka ay kamid yihiin arrimaha doorashada, arrimaha amniga iyo arrimaha abaaraha jira, intaaba inay ka sheekeystaan labada madaxweyne iyo sidii hore loogu socon lahaa oo loo hirgelin lahaa doorashadaas iyo amnigna loogu wada shaqeyn lahaa. Marka intaasay ugu badnayd ku aadinayd imaashiisa.
Waa gartay. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu beryahan u kala dab qaadayey ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada oo guddiga wadatashiga qaran. Marka maxaad is leedahay arrimaha doorashooyinka maxaa laga dhihi doonaa iyo qaabka ay hadda u socotay culayska badan ee ka taagan doorashada?
Horta dabcan hadda khilaaf hadda maanta jiro dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo maanta hadda jira maba lahaba taas. Haddana khilaaf taagan oo maanta madaxda dowlad goboleedyada dhexdeeda amase dowladda Goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ma jira. Marka taas horta wax loo kala dabqaadayo dad iskhilaafsan.
Qaabka horey loogu wadayo doorashooyinka qaar ka mid a maamul goboleedyada.
Doorashooyinka dadamadaha hadday hadda isu tagaan, dadku dareenkooda uu taagan yahay. De haddii laisu tago, waxay u malaynayaan inta badan lagu hadlaayo arrimaha doorashooyinka, laakiin dardargelintoodii iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa iyo si iyada naftooda, maadaama de wadanka doorasho ku jira, dadkii ka shaqeyn lahaa oo madashii doorashooyinka heer qaran bay ku wada jiraan. Marka inay ka wada hadlaan sidii loo dardargelin lahaa, loo fududeyn lahaa, looga wada shaqeyn lahaa, waajib saaran oo kamid yahay, dee waajibaadkoodu kamid yahay. Waa tahay habeennimadii xalayba ay shir oo qadka ay ka yeesheen iyaga iyo ra-iisul wasaaraha. Marka taas mar walba waa mid laga wada hadla, miiskana saaran in laga hadlana ay tahay, uu mar walba odaynimada iyo hormuudkaas ugu ahaan lahaa. Marka laakiin hadda khilaaf oo maanta taagan oo isaga xagga u tagay oo dad loo kala dabqaaday waxaas ma jirin, oo intaas ubay ahayd booqashadiisa.
Waa gartay, wasiir. Sanad guuridii saddexaad Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah magaalooyinkooda waa go'doon oo Shabaab ayaa go'doomiyey, sida Waajid oo kale. Marka maxaa laga yeelayaa maadaama sanad guuridii saddexaad la joogo, magaalooyinka qaarna ay go'doon yihiin?
Dabcan Koonfur Galbeed wax u gaara maaha arrimahaas dhanka amniga ah. De guud ahaan Soomaaliya bay ka jirtaa. Niman cadow ah wadanka oo dhan dhibaatay, go'doon badan geystay, bulshadii iyo inta ugu badan dowladnimada dhibaato badan u geystay. So Koonfur Galbeedna dadaal badan bay u jirtaa madaxweynaha iyo sidii ciidamada dib u habeen loogu sameyn lahaa, wadankan loogu xoreyn lahaa, mar walba waa lagu jiraa. Laakiin de waadna og tahay tan in la dejiyo doorashadana bay kow ka tahay, si arrimihii amniga loogu jeesto, wax loo qabto oo sidii wadooyinka laisugu furi lahaa, deegaanada dib loogu xoreyn lahaa. Laakiin shaqada iyadoo sidaas ay tahay, dowlad goboleedka xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayo shaqo badan bay ka qabatay oo ciidamadii dib loo hagaajiyo, deegaano badan oo dib u xoreyn ay ka socoto, gobolka Shabeellada Hoose ugu badan tahay, oo maadaama ay yihiin meeshii ugu badan oo ay Shabaabku ay ku badan yihiin gobolka Shabeellada Hoose ay tahay. Aan aaminsanahay haddii gobolka Shabeellada Hoose meel xor ah oo noqda in Soomaaliya oo dhan ay qeyb weyn ka noqon doonto, isla sidaas oo kale amniga gobolka Banaadir xitaa qeyb weyn ay ka noqon doonto. Marka dhaqdhaqaaqyo badan iyo dib u xoreyn iyo dadaalo badan ka socda guud ahaan Koonfur Galbeedna dee maalin iyo habeen shaqadaa way socotaa, iyo ciidamada iyo dowladda iyo dhammaan ay ka wada shaqeynaan. Marka caqabaduhu way jiraan oo dhanka amniga ah, laakiin dadaaladeeda mar walba way socdaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana mar walba waxay diyaar ugu yihiin sidii dhibaatadan looga dulqaadi lahaa. Laakiin wadanka xilligan hadda doorasho ku jira, doorashada lagu mashquulsan yahay. Ka Koonfur Galbeed ahaana waxaan diyaar unahay in doorashada la baadejiyo, kadibna aan u jeesan sidii wadanka loo xoreyn lahaa, sida haddaba socota, loona adkeyn lahaa oo si guud amniga loogu jeesan.
Waa garta.
Guulo badanna waa laga gaari.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi. Qadka telefoonka ayuu iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhaba.